Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Roble muxuu yihi? Roble. Walaalayaal, soo dhawaada. Last update, last update, xogtii ugu dambeysay isaaka meesha waagu ugu bariyey iyo xaalku siduu yahay. Hala soo dhawaado, barnaamijkaas sii gaarsiiyo. Last update baan idin siinayaa, war aan wari ka dambayn baan idin siinayaa, war xan aan gacnay ku dhacin baan idin siinaya. 30 daqiiqo ka bacdi ilaa 40 daqiiqo nin kastaa kursigiisa laga rabaa, codbixintaana bilaaban doonta insha Allah. Intaa waxaa dheer, xalay si waxa la kala gabado iyo waxa la kala gabado iyo waxa la kala gabado, laba musharax maahe, inta kale waxay ku soo noqdeen jeebayarayaal. Khayr Ansaarow, Shariifow, Xasanow, Cabdiraxmaanow, 40 40, 30 35. Laba nin baa ilaa xalay isfiirsanaysay. Hebel muxuu baxshay? Weli ma bixin, waa lasu jaakiraya. Dani waa ishayn waaye. Markii sidii Farmaajo u jaakirayay, Dani waa ishayn waaye. 100 100 buu subaxii hore dhash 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 ooda ka qaado. Waa laaluushi xildhibaana, waxba lama qarsado, lama qarsado, wax la qarsan kara maa. 100 100 buu afka ka jara. Mar dhaweydoo 2 saac ka horna min 20, min 30, min 30 buu raaciyay, min 30, 130, 200 oo xildhibaan oo midkiiba 130 hasiista markaa la aad. Khidada Farmaajo dejistay, labada nin ee meesha ku tartamaya ee lacag marka la yidhaahdo isku garab riixaya ee cududa isu sheeganaya waa Farmaajo iyo Dani Qurux. Run baa fiican moogta, been bahasha lagama sheego. Run been run haddaan la sheegin, wax ka xunoo beenaa la sheega. Raggii kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninka la yidhaahdo Xasanow, Khayrow, 40 40,000 bay dhahay, 40 40,000. Raggu jeebkaa ka nacasoobay. Labada nin ee Ilaahay baasha u dhiibay ee dowladahaas lacagta bixiyo Carabta ee aamineen oo ay dul dhigeen, labadaa wiil bay noqotay. Labadaa wiil, labadaa wiil, wiilkaa Daniya iyo wiilkaa Farmaajo. Farmaajo khidad buu dejiyey. Waa madaxweyne hore, naftiisa shaki baa ku jira, madow baa isgelinayaa. Nimankaan lacagtay kaa diiranayaan. Wuxuu sameeyey balayn ah in xildhibaan kasta akoon lacagta lagu shubo, saddex lambar la siiyo. Marka warqadda uu codaynayo, saddexdaa lambar uu meesha usoo qoro. Waxaana la galaya hoolka baarlamaanka agaasimaha madaxtooyada iyo wadaagi weynaa ee baarlamaanka laga reebay, laandheerihii laandheeru dhalay, Fahad Yaasiin, oo ninka dhan oo wax kala gadi kara dee kala moos, ninkaasaa la gelaya meesha. Farmaajo wuxuu yidhi: "Cid kale ma aamini kara, Fahdow, nacalaa shaydaanku yaa idin geli meesha. War xildhibaan maahay, warna geli bala ku xildhibaanaysaye, baratakool ahaan kula baratakool ku gal, ku gal." Farmaajaan la socdaa ku galaysaa nabadbaadi. Raggaasi waa israaceen hoolka baarlamaanka. Fahad baa galaya. Xildhibaanada saddex baana loo qaybinayaa. Haddii aan ku royahay, lambaro lagu soo qorayaa meesha jira, kood lagu soo qorayaa jira. Xaalku wuxuu marayaa shaxdi ugu darray, laakiin dhibka haysta Farmaajo wuxuu yahay wuu aamini la'yahay, sababto waa lacagtaan iska xeeranaya. 150 baa idin siinayaa buu yidhi xildhibaanadii. Haddii aan ku royahay, akoon baan idinkugu diraya. Akoonka bahalka marka la yidhaahdo, aaminaad badan dadku kuma qabaan akoonka. Lacagta waa xaniban kadhaa, waa iga soo khadantaa dhihi kadhaa, waa ka ceshan kadhaa hadhow. Ma garanaysaa? Halkaasaa xildhibaanadii ka boodsan yihiin oo lay akoon ah. Xildhibaanada badankoodna waa bahalo wada new ah, new akoon maleba, akoonba rag laabtu qabowdahayo, soo biyo dilacsadayo, wax soo heli jirayoo qoyan ma aha. Xildhibaanadu badankood waa bahalo xaarkooda dhegan yahay oo akoomaba akoon ah. Akoon hadday maqlaan waa ka didaya. Ninkii Dani Qurux ahaa 130,000 buu marinaya. 200 oo xildhibaan 130 u dhiibay. Bannaan saasuu u jiifaa, saasuu u jiifaa. Waa muuqataa dhaqaale marka la yidhaahdo Dani baasha markaan si hadda aan taxliiqino, aan ka saarno bahalkii. Dhaqaale markay noqoto, cidna kama tugtugroona oo miisku saaray. Wuxuu hayay waa wada degay, sabdown kulligood mar baan wada degay. Dhaqaale markay noqoto, miiska waa saartay ninkaasi. Farmaajo jaanisku dheer yahay waxaa weeye washamsida marka la yidhaahdo iyo mucaaradka, oo haddii Dani afka hore Farmaajo la tago, walow Farmaajo iyo Dani labada nin ay ugu awoodda badan yihiin xildhibaan markay noqoto iyo dhaqaale markay noqotaba, haddii afka u dambeeya la wada tago, doorashada wareegga u dambeeya Farmaajo iyo Dani isu soo haraan, xaqiiqadu waxaa weeye mucaaradka oo dhan isku meel bay fulayaan, washamsidoodii Dani bay aadayaan.
Sida jaaniskaas weyn baa odayga Deni quruxa uu haystaa. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Haddii Alla ku roo yahay, Farmaajo wareega koowaad laa shaka inuu ka gudbayo, labana inuu ka gudbayo shaka kuma jiro. Laba marka wareeg koowaad hadduu arko Farmaajo 120 hadduu gaaro iyo rajaa sii gelaysa, laakiin ka yar hadduu gaaro, waxaa laga yaabaa wareega koowaad hadduu dhaafo, wareega labaad inuu dhaho waa tanaasulaya, hebel baana u tanaasulay, oo haddii Alla ku roo yahay markaas shaksi uu dhisto, shaksi inuu dhistaa dhici karo, inuu haddii Alla ku roo yahay iska indha adeego. Laftigiisuna waa nin siyaasiya, wuu garanayaa meesha u socoto. 120 hadduu dhaafi waayo wuu baanaynaya, laakiin 120 hadduu dhaafo Farmaajo wareeg koowaad, wuxuu samaynayaa inuu sii indha adeygo oo yidhaahdo ku nasiibso. Markaasna waxaa imaanaysa arrintii ahayd washamsi waduxaaha imaanaysa. Halka odaga Daniya, ninka la Shariif, ninka la Sheekh, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wax allaala wuxuu rajo lahaa oo soo ilaatay. Xasan Maxamuud dhibaatada haystaa waxay tahay beelaha Soomaaliyeed markii Dir la yihahdo waa ka boodsan yihiin, oo Biyamaal iyo waxaas oo dhan oo hagadaamo badan iyo dhibaatooyin badan buu qabay. Ninka ugu sumcad roon markii la yihahdo waa Sheekh Shariif iyo Deni. Sheekh Shariif marka haddii Alla ku roya, isaga dhaqaala la'aan, awood baan jirin xaggaygo, jeebkiibaa juuqda gabay, jeebkiibaa juuqda gabay buu qaadaya. Khayraansan asagu dhibka haystaa wuxuu yahay lacag la'aana waa haystaa. 40,000 buu la shiriya, 40,000 meel 150 iyo 140 iyo rag isla jiiray oo xidigaha laga xabkaysanayo buu 40,000 la wareegaya. Waxaa u dheer inuu dekenada Farmaajo lagu eedeynayo ka xun mid ka daran, ama haddii Alla ku ronya inuu qabo oo Farmaajo la dekanaysan yahay, oo qabiil ahaan qabiilku asagu ka dhashay xataa ay cuqdad gooni usii hayaanoo ay leeyihiin Farmaajo wuxuu noo dhimayba asagaa nagu sameeyey. Taas weeye waxa loo dilayo Hawiy oo dhan. Waxa ay Khayre kaga soo horjeedaan oo ay socod u siin waxa weeye, war intii aanu intaa dhibaatana marinayay mu rooblabaahan oo kale, rooblabahan oo kale mu noo noqday leeyihin, rooblabaahane oo kale mu noo noqdo. Isku soo duub, isku soo duub. Hambalyada Siciid Cabdullaahi Deni waa Siciid Quruxe. Shaki igama jiro, shaki igama jiro inuu yahay madaxweynaha 4 sano soo socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. At least ilaa makhribadii waa lagu kala baxayaa. Siciid Quruxna waad maqlaysaan, iska sii hambalyaysta. Khayr badan baa idin rajaynaya. Update-ka waa ila socodsiinaya wareegga koowaad oo kale markii xaaladdu haddii Alla ku roya dhacdo oo kale, wareeg koowaad, wareegga labaad sawir baa noo soo baxaya, analysis fiican baa laga helaya. Wareeg koowaad markuu dhaco oo daras fiican baa la helaya, waa idin soo gelayaa. Bahashana dee waa idin tataabsiinaya, waa idin kala dhigaya, waa idin kala dhigaya. Hadda aniga waa taqaanaan qola kasta aan taageersanaado, laakiin nin hadduu jabana sheegan karaan, haddii lagu foororiyana dhihi kara waa igu foorordhaa, haddii wax ku foororiya dhihi kara guusha waa wataa waana ma garanaysaa. Nin haddii Alla kuriyo faan meeshaan iska soo fadhiista keliya mee, guuldarrada waa qitaa, guushana waa qitaa. Sayakunu khayran. Saciid Cabdullaahi Deni usii hambalyeeya, madaxweynaha 4 sano soo socota ee bedeli doona madaxweyne xurmada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayr badan baan idin rajaynayaa, guulaysta. Haddii Alla ku rooya, waxaan leeyahay Ilaahow, Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya maanta badbaadi oo nin dalka iyo dadkan waxtari kala sii, kursiga nagu dhib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.